Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Cismaan. Ku soo dhowow janalka Idaacadda Buulo Xubey. Waxaa laga yaabaa inaad inta badan ku fikirayso dadkii guulaystay inay u guulaysteen si lama filaan ah, ama ay waalidkooda ka dhaxleen hantidaasi, ama ay si fudud ku gaareen darajadaasi. Dhab ahaantii, haddii aad taasi aaminsan tahay, waad qaldan tahay. Haddii sida dhabta ah loo hadlo, ma jirto qof guulaystay oo nolosha aan dhibaato iyo caraaqilo badan ka soo marin. Laakiin qofkaasi waxa guusha gaarsiiye ay tahay go'aankiisa adag iyo yoolkii uu tiigsanayay oo u muuqday iyo inuu ka dhabeeyo, Allana uu ku garab galay. Bernard Shaw wuxuu leeyahay mar uu ka hadlayay dadkii guulaystay: "Dadkii guulaystay waxay ahaayeen dad u kacay waxa ay doonayeen inay helaan. Haddii ay waxaasi dunida ka waayaan, iyaga ayaa u istaagi jiray inay sameeyaan oo hal abuuraan." Bal aan maanta kuu soo bandhigo dadkii ugu caansanaa uguna taajirsanaa dunida, sida ay xaaladooda ahayd intaysan wax noqon. Aan ku horayno Thomas Edison. Thomas Alva Edison wuxuu ahaa ganacsado iyo hal abuure Maraykan ahaa. Waxaa lagu sheegaa inuu ka mid ahaa hal abuuradii ugu waaweynaa ee Maraykanka abid soo mara. Wuxuu Thomas Edison hal abuuray waxyaabo badan oo maanta dunida aad looga adeegsado, ay ka mid yihiin matoorada korontada dhaliya, waxyaabaha warbaahinta ay adeegsata qaarkood, waxyaabaha codadka lagu duubo oo mikrofoonka uu ku jiro, iyo muuqaalada dhaqdhaqaaqa, iyo weliba aan kugu dare leerarka ama nalalka maanta dunida dhan ifiya. Waa ninka dhibka badan u soo maray ee maskaxdiisa dhalaaliyey. Thomas Edison isagoo aad u yar ayuu maalin maalmihiisa adduunka ka mid ahaa ku soo laabtay gurigooda isagoo aad u qushuucsan. Wuxuu gacanta ku siday warqad. Markii uu guriga soo gelayay ayay hooyadiisa aragtay warqaddii uu siday, wuxuuna u sheegay in macallinkiisa iskuulka u soo dhiibo warqaddii iyada. Markii ay furtay warqaddii ayay aad u ilmaysay. Markaasuu Thomas ku yidhi, "Maxaa hooya u ooyinaysaa oo warqadda ku qoran?" Thomas hooyadii waxay markiiba u aqrisay wiilkeedii warqaddii iyadoo cod dheer ugu aqrinaysaa, waxayna tidhi, "Wiilkaaga waa wiil aad u caqli badan oo maskax furan. Iskuulku waa uu ka yaryahay oo lama qabsan karo, mana hayno macallimiin isagaasi wax bartaa, yacnii adeeggii uu u baahnaa uma heli karno. Sidaas darteed wiilkaaga iskuulka waan ka soo ceerinay ee adiga wax bar oo guriga ha kuu joogo." Thomas Edison hooyadii waxay u sheegtay in iskuulka laga soo ceeriyey sabab la xidhiirta inuu isaga yahay caaqil maskax badan, sidaas darteedna ayada ay dhexda u xihan doonto waxbarashadiisa. Muddo kadib Edison hooyadii waa ay geeriyootay, wuxuuna maalin maalmihiisa ka mid ahaa dib u eegay waxyaabihii wareerkiisa uu ka dhaxlay oo ay ka mid ahaayeen buugaag iyo agabyo kale. Wuxuuna arkay warqad meel ku jirta. Gacanta ayuu u taagay warqaddii oo furay, wuxuuna bilaabay inuu aqriyo iyadoo u qornay sidaan: "Wiilkaaga waa wiil maskaxda ka xanuunsan. Uma oggolaan karno inuu dugsiga yimaado mar dambe. Halkani ma ahan meel dadka dhimirka la ama dadka dhiman lagu daaweeyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu wax bartid wiilkaaga, haddii aad awooddo aadan mar dambe u soo dirin iskuulka." Warqaddaasi oo Thomas Edison aqrinayay waa tii hooyadii uu u dhiibay markii uu yaraa uu macallinkiisa u soo dhiibay. Thomas Edison markii uu warqaddaasi akhrinteeda dhammaystay, wuxuu bilaabay inuu muddo dheer iska ooyo, wuxuuna sheekadiisa ku qoray buuggiisa xasuus qorka ahaa. Haddaba ninkaasi adduunka oo dhan wax ku soo kordhiyey ee dadka maanta dunida saaran oo dhan ay ku nafciyaan wax soo saarkiisa, haddii uu ahaa qof dhimarka la'aa, maantana ku astaysan caaqil maskax furnaa, maxaad u fadhisaa adigaasi daawanaya muuqaalkan? Qisadan maxaan ka baran karnaa oo faa'iido inoogu jirta? Waa inaad ogaataa inaadan weligaa ka niyad jebin nolosha, baahida gaarka ku ahna aysan ku xanibin. Weligaa isku day inaadan dadka niyad jebin oo aad dhiirigeliso, sababtoo ah mararka qaarkood hadalka runta ah dadka wuu cuuryaamin karaa oo saamayn xun ayuu ku yeelan karaa noloshooda dambe. Qisada labaad ee halkan aan ka fahmayna ayaa ah in dumarka ay kaga fiican yihiin ragga xagga dhiirigelinta, in dumarka la'aantood nolosha aysan qurux ahayn. Bal eeg sida hooyadan wiilkeeda ugu dhiirigelisay inuusan tareenka nolosha ka dhicin, oo weliba ugu dhiirigelisay in wixii uu aadka u jeclaa ay ku garab gasho. Ogow dumarka wax bartay inay yihiin bulsho dhan oo wax baratay. Ninka labaad ee aan tusaalaha u soo qaadan karo waa Albert Einstein. Einstein, sida la socotaan, waa ninka reer galbeedka ay ku sheegeen inuu ahaa caaqilkii qarnigii 20aad. Waa ninkii ay maskaxdiisa ka soo burqatay fikradda hubka nukliyerka. Ninkan aad arkaysaan markii uu 4 sano uu jirsaday ayuu bilaabay inuu hadlo isaga oo dhan. Wax qoristan wuxuu bilaabay kolkii uu jiray 7 sano. Macallinkii iskuulka u dhigaya ayaa Einstein ku sheegay inuu yahay qof maskaxdiisa dhimatay oo aanan waxba baran karayn, laakiin taasi ma noqon Einstein Wuxuu noqday nin dunida oo dhan ay ka qaylisa fikraddiisa iyo wax soo saarkiisa. Bill Gates wuxuu waxbarashadiisa ka tagay isagoo 20 sano jira. Wuxuu aasaasay shirkadda Microsoft. Maanta hantidiisa waxaa lagu sheegaa intaas oo bilyan. Wuxuu yoolkiisa ahaa inuu wax samayn karo. Ma ahan tusaalaha Bill Gates inaan u soo qaatay in waxbarashada laga tago, laakiin waxaa muhiim ah inaad wax qaban karto. Beethoven waa nin caan ku ahaa waxyaabaha muusikada la xidhiidha. Dani xaaje kama lihin waxyaabaha uu bartay, laakiin ujeedka ayaa ah waxa lagu sheegay iyo waxuu noqday. Intii uu fanka muusikada baranayay ayaa macallinkiisu waxa uu sheegay in Beethoven uu yahay mid aan dan iyo xaaje ka lahayn waxa uu baranayo, caajislow ah, aad u liita. Laakiin Beethoven ma naqan waxuu macallinkiisa ku sheegay, oo maanta waxyaabaha muusikada la adeegsado Beethoven ayaa wax intooda badan lala xidhiiriyaa. Nolosha ma adka haddii aadan adiga adkayn, waad gaari kartaa kuwaasi wax noqday. U fiirso Thomas Edison markii uu ikhtiraacayay leerka ama nalka, wuxuu isku dayey inuu leerka shido 1000 jeer oo dhammaantood uu ku fashilmay, laakiin kama uu quusan, wax baa u baxayey. Wuxuu aakhirkii ku guulaystay inuu shido nalkaasi. Markii la weydiiyey maxaa kaa fashiliyey kunkaas jeer in leerkaasi ama nalkaasi uu kuu bixi waayo, wuxuu ku jawaabay Thomas, "Kunkaas jeer ma fashilmin anigu, ee kunkaas jeer waxaan qaaday tilaabo horumar ah, wax bana igama khasaarin." Waana runtiisa, wuxuu qaaday tilaabo muslim iyo gaal, caddaan iyo madow ay ku intifaaceen, oo isagaasi ay tahay in loogu mahadceliyo. Oprah waad garanaysaan, waa gabadha barnaamijyada soo daysa. Waxaa la kufsaday iyada oo 9 sano jirta. Marnaba kama aysan niyad jebin wixii ku dhacay oo dhibaato iyo foolxumo ahayd. Waxay ka mid noqotay mid ka mid ah wariyaasha ugu lacagta badan dunida. Henry Ford wuxuu ahaa injineer karti badan ay ku jirtay. Wuxuu go'aansaday inuu xoogga saaro oo uu sameeyo shirkad gawaarida soo saarta oo lagu magacaabo Detroit Automobile sannaddii 1899-kii. Nasiib daro ninkani ku dhacday shan jeer waxa uu noqday inuu musalifo ama uu waayo dhaqaalihii oo dhan kadib markii uu bixi waayey hantidii maalgashayaasha ay ku lahaayeen. Marnaba kama niyad jabin intaas oo dhibaato oo soo gaartay. 15 sano kadib ayuu haddana wuxuu aasaasay shirkadda caanka ah ee maanta dunida dhan aadka looga yaqaan ee Ford, ee gawaarida aadka u qaalisan soo saarta. Marka ha aaminin qof kugu sheekaynaya in dadkaasi ay dhaxal u heleen hantidaasi ama guushii ay gaareen, ee aamin naftaada marka hore, kalsooni isgeli. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka hesha, ha iloobin inaad rukumato channelka. Oo walaalkiin Xasan Cusmaan oo idin leh nabadey.